Diro Ismaaciil Cumar Geelle saacadihii lasoo dhaafay halkaasi waxa uu keenay dhakhaatiir iyo agab caafimaad oo fara badan. Waxay dhanka kale xoguhu sheegahayaan in ay saraakiil sare soo gaadheen, maadaama 7 bilood dagaalkii Laasacaanood ka socday nimankaa ay ku jabeen oo hal guulle aysan ka gaadhin, oo dhimashadoodu ay badatay, oo dhaawacoodu uu batay, oo guuldaradoodu ay badatay. Saraakiil bal shaxda dagaalka tustab waa layidhi yaa la sheegay inuu soo diray oo soo gaadhay magaalada Hargeysa iyo Burco. Saldhigyada waaweyn ee Burco ayayna ciidamada saraakiisha ku soo horreeyeen baa layidhi. Ismaaciil Cumar Geelle, marka midda aan leehay Ismaaciil Cumar Geellaan rabaa inaan si toosa loo gaarsiiya dhambaalkan oo weliba luuqa loogu diro. Ismaaciil Cumar Geelow, dhulkii aad lahayd Eritriyaa kaa qaadatay, Eritriyaa qaadatay dhulkaad adigu lahayd, waad la dagaalami weyday, xoog baa lagaaga qaatay. Itoobiyana duulaan bay hadda kugu soo qaadayoo dekadii Dajuura oo markii horeba manaafacaad aadan ku qabin oo 70% Etoobiya qaadanaysay ayaa haddana hadda lala wareegay oo Etoobiya la wareegtay. Ciidamada badda iyo maraakiibta Etoobiya ay soo gadatay baddaaday u soo gadatay. Gudahaadii waxaa weeye xisbiyadii mucaaradka iyo dadkii shacabka ahaa waad qancin laadahay oo afaad ku qancisaad laadahay oo nin ceebaysan baa tahay oon dalkana horumarna u horseedin baa tahay. Shacabkii Ciise ee galbeedka City degahayey ee adiya Canfar iyo Etoobiya u dhexeeyey 5 sanaa xasuuq toosa lagu wadaa oo la barakicinahaya. Degmooyinkii dadkaadu ay lahaayeen ee dowladda deegaanka ay wax kaga qaadanayeen waa laga qaatay oo Canfar baa kaa qaadatay. Dadkaadi baa maalin walba la laynayaa, qoyskaadi baa maalin walba la laynayaa ee adiga Ciise kula ahaa. Markaad Irir Samaale u gurmato, Ciisena aad ka jeedsato, sumcad ma ku yeelanaysaa bulshadaada dhexdeeda? Kuma yeelanaysid, sumcad kuuma aha. Waxaa weeye nafti teeda keenta ayaa tu walaal ku darta. Taadi baad keeni weyday, shacabkaadi baa la laynayaa, dhulkaadi baa xoog loo haystaa, waxba gacan kuuguma jiro. Arbaa waxaad rabtaa inaad Irir Samaale aad ku gurmato. Shacabkaa dadkaada difaacahaya ayaad rabtaa inaad hub waxa weeye aad lagula dagaalamo aad bixiso. Dadkaadi baa la difaacahaya oo Daaro difaacahaya. Galbeedka gobolka City waxaa ku dhammaanaya rag Ogaadeena weeye, waxaa difaacaya Ogaadeen weeye, saraakiisha ku dhammaanaysa Ogaadeen weeye. Adigana waxaad doonaysaa inaad waxaa weeye Muuse Biixi aad ugu soo gurmato Irir Samaale oo dhaawaca dulmiga kusoo dhaawacmay ee duulaanka khaldan qaaday ee dad guryahooda ku duulay ayaad rabtaa inaad u daaweyso, saraakiil ciidamo u tababartana aad u keento. Shaxdii dagaalkaad dejinaysaa, adigana qoyskaadiiyo guryahaadii oo ololahayaa lagu difaacaya oo Daarood kuu difaacaya. Nasab inaad ahayn horta taasaa caddaynaysa, nasab inaad ahayn taasaa caddaynaysa. Guul ka gaari mayside, dhulkaada difaaco, dhulkaada difaac kaaga baahan. Ismaaciil Cumar Geele intaasaan ku dhaafahaya. Midda labaad, golaha sare ee isimada dhaqanka SSC war murtiyad bay maanta warqaday soo saareen oo dhowr qodob ka kooban. Dhammaantood waxaa lagu raaligelinayey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga raaligelinahayey hadalkii Garajaamac uu ka jeediyey munaasabaddii Nairobi ka dhacday toddobaad ka hor ee uu yidhi dowladda federaalku waxay raalli ka tahay duqaynta Laasacaanood, duqaynta Laasacaanood ayay raalli ka tahay. Hadalkaa horta weeye hadalka laga raaligelinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda federaalku inaysan Laasacaanood iyadu duqaynaynin waa la ogaa, inaysan iyadu Laasacaanood madaafiic ku garaacaynin waa la garanayey, inaysan ciidamo u soo dirin waa la arkayey, horeyna waanu sheegay. Waxaa hadalkaa Garajaamac uu yidhi waxay ahayd dowladda federaalku waxay raalli gelinaysaa dulmi wade iyo ninkii la dulmiyey ayay raalli gelinaysaa. Ha ka dayso marka oo qofka dulmiga wada ayadaa labaduba madaxweyne u ahe gacanta ha qabato oo ha xakamayso oo ha garab istaagto ninka la dulmiyey. Hadalka horta garaadku saasuu u dhacahayey, laakiin dowladda federaalku hadday dhibsatay, hadday hadalkaas miisaankiisu culeysiyey, hadduu dhibaato ku keenay oo laga raaligeliyey, ma xumo. Annagana waxaan raaligelinaynaa shacabkii aan u jeedinay, sababtoo ah annagu afka garaadka iyo wixii ka soo baxay iyo halganka Laasacaanood waxa ka soo baxo ayaan tabinay. Waxaan rabaa markayna annagana shacabka halkan ka raaligelinoon dhahno war hadalku saasuu u socday, isimadii iyo golaha annagii sarena raaligelin bay bixiyeen.
Kuwiina dhegaystay baan annagana raaligelinaynaa, kuwiina dhegaystay ee annaga aan u gudbinay ayagana waan ka raaligelinaynaa. Halganka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka doorka loo idmay iyo doorka laga rabay iyo waxaa weeye garaadada iyo golaha sare ee isimada dhaqanka codsiga ay ka codsadeen in dowladdu ay garab istaagto halganka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowrka dowlad federaalnimo ayaa dhegaystaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyagana laga rabaa inay garab istaagaan midnimada Soomaaliyeed, isku duubnida Soomaaliyeed iyo waxaa weeye in Soomaaliya oo mid ah ay cagaheeda dib ugu istaagto. 32 sano ayaan kala soconay oo qoys walba dowlad gaara ahaa. Annagana marka dhegaystayaasheenii xilligaa Garajaama codkiisii iyo isimada dhaqanka aan gudbinay, waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka wada qayb qaadanno, ninka midnimada diidan aan iska qabanno, ninka dulmiga wada aan qabanno, ninka argagixisada taageeraya aan qabanno, ninka isaga argagixisada naftarkeeda aan gacan bira ku qabanno, iska celinno. Annagana intaasaan dhegaystayaasheenna leenahay. Ta kale, guud ahaan halgankii Laasacaanood meeshii ugu fiicnayd ayuu marahayaa. Dagaalma dhicin saacadii lasoo dhaafay. Jawiga magaalada Laasacaanood waa jawi degan buu maanta ahaa. Xaaladda guud ahaanna way degan tahay. Nimankii argagixisada SNM-na hub uruursi bay wadaan, duulaan ayay soo abaabulahayaan, kollay guulaysan mahayaane. Waxaa sidii caadadaba u ahayd 7 beri bay nastaan xilliga uu dagaal waxa weeye lagu qaado oo la jabiyo. Toddobaday nasanayeen bay hadda ku jiraan, meydad uruursigii iyo dhaawac uruursigii bay ku jiraan. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa halgankaas in goordhow lasoo afjari doono kooxahaas argagixisada ee duulaanka qaawan soo qaaday. Waxaynu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida midnimada jecel ee isgarab istaagtay halganka Laasacaanood iyo halganka looga soo horjeedo kooxahaas khawaarijta ee argagixisa taageerka Somaliland, waxaynu rajaynaynaa in aan ka guulaysano goordhow oo si gobonnimo leh, si sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo isku xidhan oon dowlado kale ahayn oo maamul goboleedyo ah oo hal dowlad federaal leh inaan marun aragna insha Allahu tacaala. SSC oo ayada naftirkeeda dowladda ayaa iyadana rajaynaynaa goordhow.
Lix dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada SNM naflacaariga ah ee waayihii lasoo dhaafay ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo gaarigoodii ayaa gebi ahaanba ay goor dhoweyd gubeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Lixdan dhalinyarada ah ayaa isku dayay in ay ka baxsadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde aagga galbeed oo waayihii ugu dambeeyey u muuqday in qayb ahaan aysan wax dagaala ka dhicin ayay isku dayeen dhalinyaradan caruurta ah ee ka tirsan ciyaalkii uu xaabada ka dhigtay Muuse Biixi ee ugu magac daray shaqo qaran in ay si toosa u qaataan go'aanka rasmiga ah. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa si weyn u qaatay go'aanka ah in dhalinyaradan uusan waxba u qaban, go'aan ka qaadan, islamarkaana si walba uu.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe daawadayna si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawadayaal, warbixintan waa mid xasaasi ah. Kulan ay yeesheen ismada dhaqanka, war ka soo baxay oo dad badan ay la fajaceen ayaan doonayaa inaan falanqeyn ku sameyno, dhinacyo badanna aan ka eegno, kadibna isla Laascanood wararka ka imaanayo ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Fadlan ila soco. Muqdisho haddii ay suurtagasho wararka ka imaanayo ayaan sidoo kale dhowr qodob kaaga taaban doonaa, waa haddii waqtiga uu ii saamaxee. Daawada, waxaan ku bilaabayaa, soo dhawaada, waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo Laascaanood. Laascaanood ismada dhaqanka SSC Khaatumo waxay isugu yimaadeen shir 20-ka bisha toddobaad magaalada Laascaanood, waa maanta ay ahayd, waxayna soo saareen qodobadan. Ilaa iyo lix qodob ayay soo saareen oo qodobo qaarna dadka ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan ama siyaabo kala duwan ay fasir ooga bixinayaan. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi: waxaan ka raaligelinaynaa dowladda federaalk Soomaaliya hadalkii ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya raali ka tahay duqeynta magaalada Laascaanood. Sidaad ogtihiinba, maalmo ka hor Garaad Jaamac ayaa isagoo ku sugnaa magaalada Nairobi wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay Wax ka og tahay, raallina ka tahay duqeynta magaalada Laascaanood ka socdo. Arrintaas oo siyaabo kala duwan loo fasiray, laguna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in uu daacad ka ahayn in uu soo dhoweysto shacabka reer SSC, maadaama ay hore u sheegeen in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. Sidaasi daraaddeedna waxaa arrintaasi dadku ay siyaabo kala duwan u fasireen. Hadda ismada dhaqanka oo kulan ku yeeshay Laascaanood ayaa sheegay inay raaligelin ka bixinayaan hadalkaas. Runtii in raaligelin uu ka bixiyo Garaad Jaamac waa mid mudnayd, maadaama haddii xitaa dowladda federaalka ay la safan tahay dhanka Muuse Biixi, waxaa yar qurux badneyd in Garaad Jaamac uusan hadalkaas ku degdegin oo waxoogaa uu dib u dhigto. Sababtuna waxay tahay haddii xitaa Laascaanood ay go-eyso, waa inay samaystaan maamul. Maamulka markay samaystaanna waa inay hoos tagaan dowladda federaalka, haddii dowladda federaalka ay xun tahay iyo haddii kaleba. Waayo maamullo badan ayaa maanta jira oo dowladda federaalka ka cabanayo ama cabasho ka qabo, laakiin haddana maamuladaas weli waxay hoos joogaan dowladda federaalka oo meel ogama dhaqaaqin. Sidaas darteed Garaad Jaamac waxay ahayd in uu hadalkaasi waxoogaa ka yar gaabsado oo uu dib u dhigto ilaa iyo xaalka uu ka xumaanayo, laakiin xilli hore ayuu degdegay oo uu yiri dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh raali ay ka tahay duqeymaha Laascaanood, laakiin ugu dambeyn raaligelin ayuu bixiyey. Haddaba ismada ayaa raaligelin bixiyey. Haddaba arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, ma wadahadal ayaa dhex maray Xasan Sheekh iyo isimada? Lama yaqaano. Haddii la oran lahaana Garaad Jaamac waxaa la saaray cadaadis oo ah in uu ka laabto hadalkiisa, taas meesha kuma jirto. Sababtuna waxay tahay Garaad Jaamac keligiisa raaligelinta ma bixinin, waxaa bixiyey isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo kulan ay isugu yimaadeen 20-ka bishan oo maanta ay ku beegneed. Sidaas darteed lama dhihi karo Garaad Jaamac keligiisa ayaa la saaray cadaadis oo waa uu ka laabtay. Haddii ay isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay arrintan ka fariisteenna, micnaheedu waxaa weeye arrintan si guud ayaa looga heshiiyey oo isimada iyo dowladda federaalka arrintan waa ay ka wada hadleen ayaa la dhihi karaa. Qodobka saas darteed qodobkan intaan ka bixin ha la soo dhoweeyo, waayo waa go'aan. Haddii markii hore isimada si wada jir ah ay go'aankan u qaadan lahaayeen oo maantana ay ka laaban lahaayeen, taas ayaa ceeb ku noqon lahayd. Laakiin maadaama markii hore hal qof oo keliya uu ka soo baxay hadalkaas, haddana si wada jir ah ay isimada raaligelin oga bixiyeen, micnaheedu waxaa la dhihi karaa Garaad Jaamac isaga keligiisa ayaa markii horeba qaatay go'aankii uu ahaa in Xasan Sheekh uu raali ka yahay dagaala duqeynta socoto, oo fikirkaas isaga keligiisa uu ku koobnaa.
Garaadku hadle automatically nimankii Xamar laga diro odayaasha iyo Hargeysa labada bil fadhi waa aragtay. Isla markii Muuse Biixi uu yeero madaxtooyada ugu yeer, sababta ugu yeerayay oo uu isugu soo sawirayay oo nimankaas ula fadhiisanaya waxay ahayd inuu dowladda dhexe sympathy u muujiyo, si waxa weeye maadaama garaadka uu dowladda dhaliilay in yani uu garaadka ka xishiro dowladda dhexe, macnaha yidhaha ninkaanu nabad ma rabiyo, waxa weye anagaa nabad rabno diyaar una. Marka dee adig bahasha waxaa la rabaa marka siyaasadu waayo maaha bahasha caafdifad iyo habelaa soo bood iyo garaadka wax qaata, waxaas ceeb waa. Garaadadan ayaan loo gifin, waa madax dhaqameed, dad bay hogaamiyeen, waxa weeye dad dhan waxa weye dhibaataysan, meel lacag ay ku qaadanayaan ama waxay lacag ku qaataan meesha ma yaalaan. Mas'uuliyadaana saaran, mas'uuliyaddaa saaranna waxa weye waajibkooda inay ka guutaan waaye. Waxaa la rabaa adika aan raggiinaan SSC kasoo jeedo, niman yahow, maanta waqti la kala tafaaruqa ama la iska soo horjeesto ama garaad ama waxa weeye oday dhaqameed madax ah lagu dhiga lama joogo. Waqti waxaa ku jirtaan xaalad aad u xun, marxalad oo waxaa u baahan tihiin midnimo. Midnimadiina ku dhiga garaadada hoggaanka ha looga dambeeyo. Wax walbo siyaasad ama wax walbo hoggaan waxaa weeye ayaga idinku matala, ayaga dadkan ku hogaaminayo, talada ayaga ka goodaan, waa in ayaga looga dambeeya. Haddii kale haddii baasha barbarayaac ay imaato, yani xoogaa yani wixii ay soo saaraan ba laga hor imaado, dee wax badan baa halaabaya. Marka midnimada ha lagu dadaalo, garaadada amarkoodana waxaa weeye hala dhegeysto. Cabasha way imaan kartaa, by the way, waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaa waaye way kala ra'yi duwan yihiin oo cabasha mar walba way jiraysaa, laakiin waxaa la rabaa marxaladda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro wax walba tanaasul in laga sameeyo, oo waxaa weeye wax walbo imaado waxaa weeye la tanaasulo oo yani la dul qaato oo la sabro. Garaadadan hoggaanka looga dambeeyo. Maanta hoggaan baa leediin, meel fiican ha marayaan. Sababta yani waxaa weeye yani warqadan loo soo saaray waxyaabo badan oo hoos waxaa jira aan yani si public loo sheegin oo qaab hoose ku socdaan oo qaab diblomaasiyadeed ku socdaan. Marka waxaasu siisa waxaa weeye interrupt ay u noqon dawaana wixii soo socdaan loo baahan yahay. Marka Waxyaaba badan oon adig ka arkaynin oo ayagu arkayaan oo waxaa jira marka anaga naga qarsoon oo daaha gadaashiisaa jira. Marka reer SSC maanta waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin statekooda ay doonayeen u dhimanayeen inay la helaan oo aqoonsiga dowladda dhex ka helaan u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in dadka masaakiinta oo waxaa weye maanta ku dhibaataysan gobollada oo guryahooda laga barakicin la gargaari u baahan yihiin. Marka haddii dowladooda dhexa waxaa weye ay la hadleen, de macnaheedu maa in Xasan Sheekh waxaa weye raaligelin. Xasan Sheekhna asagaa mas'uul ka ah, waxaa weye asagaa dadkan dalkan u dhaartay, mas'uuliyadda saaran asagaa laga rabaa inuu guto hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Waana midaas midda maanta waxaa weye warqadda usoo saareen gardhigashayna u badnayd oo qodobadan waa wada akhriyey. Marka laga reebo qodobka koowaad oo dowladda dhex lagu raaligelinayo, inta kale gardhigashay ahayd. Marka arrinkaas kulley madaxweynahana waa horyaallaa iyo dowladdiisa, annagana waxaa la rabaa marka inaan yacni aanan buuq iyo tushuush tiro badan inaanan furin, garaadadana looga dambeeyo hoggaanka iyo waxaa weye talada SSC. Waa mahadsantihiin, waa ku soo celiya dharwaa.
Haa Maxamed, waa mahadsan tahay. Maya, anigu keliya waxaan idiin sheegaa dhammaantiin, anigu de magaalada waan jooga hadda Socnood, magaalada aan jooga hadda waa shah baan cabayey. Waxaan idiin sheegay waxa weeye, waa laga hadlay oo 2 maalin ka hor baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo wacay isimada, iyo laba isbuucii horena maalintii Sabti ahaydna wuu soo wacay sidoo kale. Marka hadalkii Garaad Jaamac baa culays baan soo saartay madaxweynaha oo uu dhibsaday oo ali dadka dhan baa shaki ka aaminsan. Anytime madaxweyne bay hadalka culays ku noqotay, sidaas baa la ii sheegay aniga. Maadaama hadalkii culaysay ku noqotay, in dhaweyd waa laga dooday hadalkii, waa laga dooday. Marka garaadadii wax isku waafaqeen in warqad laga soo saaro. Midda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ee garaadka guud ee SC wuxuusan isagu uusan hor joogin, uusan ogeynna lama soo qoro. Horta deegaanka isaga baa maamula oo qofka ugu sareeya ah, wuxuu isagu go'aamiyo oo nagu dadka ismada 13 kale ku raacana ayaana la go'aamiya. Inta badan dadka dhanna wadatashi iyo isku imaansho ayaana waxii lagu go'aamay. Ma jiro wax isbarbar yaacaya, ma jiro afar garaad mise saddex mise afar caaqil mise dad shacab mise dad kale hubaysan isbarbar yaacayna ma jiro. Meesha waxa kaliya waa 33-da guddiga 33-da iyo 14-ka ism wey. 14-ka ism ayaana maamula meeshan warbixinta. Cabdisaaq Falaalugna waa ninka afhayaanka ee warkii tabiya. Garaadka hadda warqad ku gara Cabdisalaam weye. Marka axadkan Mukhtaar hadalka ka hadlay, anigu hadalkiis kuma raacsanin, nin caytamayuu ahaa. Intay ninkaas waa isaga ayaa aragtiisa u madax banaan, qof walna aragtiisa u madax banaan, laakiin wixii deegaanka ka jiro sidaasun bay ahayd. Go'aamadana way wada gaareen iyagoo midaysan oo isku wada raacsan. Anigu dareenkeena dadka shacabka iyo dadka deegaanka dareenka meel baan u badnaan karnaa. Anigu hadalka shaksi, anigoo Mursal, magaca Mursal waa leeyahay, aniga shaksi hadalka kuma baraacsani. Maayaasha wax ma istaahilo, umana qalmo in dowladdiisa la raali maayo. Waa xukuumad gebigeeda dhan iyadoo meel kale ka socota, meel kale ka raran. Dalkii dhan meel walba dagaalba ka socda. Maamul xumadiisa 2 isbuuc u dambeysay Soomaaliya dalkan Kenya ayaa duqeynaysa, ilaa hadda ma jiro qof u jawaabay, qof warqad ka bixiyay ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya xukuumaddiisa waa xukuumaddaas wey. Dad midnimada Soomaaliya lagu soo weeraray oo midnimada dalka jecel oo dalka raba inay kamid horeyna ka mid ahayd, dee haddana u dagaalamaya maamulkooda inay samaystaana, iyo qole u dagaalamaya Soomaaliya inay kala qaybinaan. Hadduu Xasan soo raacay qoladaasoo, labada qolona mid unbuu raaci karaa. Marka waxa la isku haysnaa intaas wey. Marka Xasan Sheekhna hore ayuuna garaadka wuxuu yidhi, anayna ima raalgarayn kartid, qoladana ma raalgarayn kartid, qolo uun soo raac ayuu keliya u sheegay. Dee hadalka xaqiiqda midaas un wey. Waxaad madaxweyne u tahayna inaad cadaaladda un raacdid, wixii waddada dadka xaqa ku taagay inaad raacdid baad madaxweyne u tahay. Marka hadalkuda waa intaas. Walaale Bilqiis kuma arkayn, ima muuqin sawirkaa. Marka waan kaa raalgaraynaya, miiga waan kala soo dahay.